Kulanti waxaan u wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkeennan ayaa gebi ahaanba, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinkii maanta ka dhacay wadanka UK, taasi oo xisbigii muxaafadka ahaa afka ciidda loo daray. Guuldarada ku dhacday xisbigaasi muxaafadka ee wadankaasi UK ayaa waxay ahayd mid lamida tii ku dhacday 1997-kii, wakhtigii prime ministerkii la odhan jiray Tony Blair. 14 sano ayay talinayeen. Waxaa haatan soo noqday oo guushi helay xisbiga Shaqaalaha. Maanta ayaa labadii ra-iisul wasaare midna uu xilkii tiriyey, midna uu xilkii qabtay ama uu waraaqihii guddoomay. Arrimahaasi iyo weliba boqorka wadanka UK ama Englandba ayaynu iyana barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dabcan Cali Biixi ayaan kula xidhiidhay khadka telefoonka ee magaalada Birmingham, wadanka UK. Cali Biixi, soo dhowo mar kale.
Waan dhowahay, Cali Xaraare iyo Somalia American TV iyo shaqaalihiisa iyo dadka ku xidhanba.
Calow, de waxaan hore u dhicin baa ka dhacay Ingiriiska maanta.
Haa, waxa dhacay, Cali, waxa muddo dheer, 14 sano ka bacdi markii ay talinaya xisbiga muxaafidka ayaa afka ciidda loo daray maanta. Marka dalkii boqortooyadii Ingiriiska ee aan qoraxdu ka dhici jirin, ee dunida inteeda badan gumaysatay, ee caalamka oo dhan u talin jirtay ayaa jaahwareersan oo maanta Hindigii u talinaya laga helay. Marka maanta guul ayay gaadheen qoladii shaqaalaha Labourka.
Waayahay, marka shaqaalaha laftooda oo wax laga tirsanaya haddana weli waxaa loo arkaa inay yihiin qolooyinka isbedel doonku kuwa ay soo dhaweynayaan.
Haa, dadka isbedeldoonka ah ayaa maanta soo dhoweeyey oo u codeeyey, sababtoo ah noloshii ayaa ku adkaatay. Xisbigan muxaafidka ahina wuxuu noqday xisbi asqaysan oo 14 sano shan prime minister isku bedeleen, oo midna dhibaatadii dalka ka saari waayey, oo maxaan ku idhahdaa, dhaqaalii xumaaday, oo shaqadii xumaatay, oo siyaasadoodii asqowday, oo caafimaadkii asqoobay. Marka dhibaatooyinkii wuu ka bixi kari waayey, waanu sii siyaadiyey dhibaatooyinkii. Marka waxaa loo baahday isbedel doon.
Waayahay, boqortooyada Ingiriiska ee qoraxda aanu ka dhici jirin waa markii ugu horreysay, soo maaha, Cali Biixiow, oo nin India ka soo jeeda uu prime minister ka noqdo?
Waa markii ugu horeysay boqortooyadii Ingiriiska ee adduunka u talin jirtay, Hindiya ka talin jirtay, nin Hindi asalkiisu Hindi yahay oo gabadhiisu Hindiya tahay oo diintiisu Hindoos yahay uu ka taliyey. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha la yaab kale ee ma garanaysaa dadkii aqoonta lahaa iyagu iswada reebayaan, ee kuwii wax magaratada ahaa loo dhiibayo xilka si ma garanaysaa loogu daawado.
Cali Biixi, bal waxa yar waxaad na fahamsiisaa, maxaa lagu diidan yahay muxaafadka, maxaa lagu soo dhaweynayaa shaqaalaha, labadaa xisbi?
Xisbiga muxaafidka ahi beriguu David Cameron haystay ayaa waxa uu sameeyey cod buu dadka ka qaaday inay Yurub kusii jiraan iyo inay ka baxaan iyo lacagta iiraha inay qaataan. Kadibna dadki waxay u codeeyeen inay ka baxaan. Arrintaasaanu filanaynin David Cameron, ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay. Dabeetana qaadan waabaa ku dhacay, kadibna wuu iscasilay. Kadibna waxaa qabatay gabadh ku meel gaar ahaa oo Theresa la odhan jiray May. Dabeetana waxa weeye ilaa iyo maalinta Brexitka ay ka baxeen dhibaatooyinka may bixin iyo siyaasad xumo iyo isku meeraysi. Marka waxaa keenay waxaan oo dhan Yurubtii ay ka baxeen oo xuduudadii ay xidheen oo dhaqaalihii ka xumaaday oo ma garanaysaa ay noqdeen dal go'doona oo jasiirada.
Waayahay, xisbiga nimka la soo dhaweynaya shaqaaluhu muxuu bedeli karaa? Isbedel muxuu keeni karaa?
Xisbigan shaqaalaha waxa u codeeyey dadka isbedel doonka ah, laakiin wax qorshoo siyaasadeed muu wadanin oo lamuu imanin, mana hayaa laga yaabaa. Laakiin waxay doonayaan dadku rajay qabaan in sicir bararkan iyo noloshan adkaatay waxay ka bedelaan kuwanu, waayo ninkan Hindiga ahina isagu laftiisu wuxuu doonayay inuu doorasho degdega ayuu sameeyey oo xilligeedii kasoo horreysay, si kuwii ka horreeyay ra-iisul wasaaraha ka horreeyay loo casilay, xisbigiisu casilay, isagana loo casilin. Marka wuxuu doonayay laftiisu argoosi. Marka waxa weeye guul daro ayaa ku timi xisbigaas, oo waayo siyaasad xumadiisii dibadda, arrimaha gudaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Xisbigana waxa weeye laftiisu de wuxuu la yimaado waa la sugi doonaa, laakiin wax badan laga filan maayo oo siyaasadiisa looma bogin berigii hore, laakiin iminka waxa weeye allay baday.
Waayahay, codadka bal Calow mar kale igu noqo, codadkay kala heleen intay kala faraqa.
Codadka xisbiga shaqaalaha oo helay waxa weeye Labourku 411. Conservative ku helay xisbiga muxaafidka ahi 120. Waxa weeye kuraasadu waxay ahayd 650. Xataa xisbigii cunsuriga ahaa ayaa afar kursi helay, kaasoo laga yaabaa doorashooyinka soo socda inuu dalka ku guuleysto, waayo leh Yurub waxaa ka socota nidaam cunsuriya iyo maamulo cunsuriya oo Faransiiska waxa ka dhacaya Ingiriiskana way ka dhici karaan mustaqbalka. Marka xisbiga Green Peacekana wuxuu helay waxoogaa kuraasiya, Liberaalka wuxuu helay 71 kursi. Marka laakiin waxaa ku dhacday guuldarro weyn baa ku dhacday xisbigii muxaafidka Conservativeka, 120 kursi inuu helo.
Waaya Calow, markaynu eegno Ingiriiska, waddanka UK, waxaan arkaynay baryahan u dambeeyey ra-iisul wasaareyaashooda oo aan sii raagayn ama aan nagaanayn, oo markaba ra-iisul wasaarihii baa iscasilay, mid kalaa yimi, isna cabaar kadib wuu iscasilay, sida ka dhacda inta badan ra-iisul wasaareyaasha waddanka Talyaaniga. Arrimahaasi ma musuqmaasuq iyo dhaqaale xumo iyo horsocod la-aan iyo maxay noqonaysaa qodobadaas?
Waxay noqonaysaa, Caliyow, guuldarro siyaasadeed oo dadaan ma garanaysaa hanan karin siyaasadda oo aan maamul samayn karin oo dhaqaale samayn karin ayaa yimi. Marka xisbiga laftiisii ayaa gudihiisa iska qabsaday oo iska casilay. Gabadhii mowta Theresa la odhan jiray, tii kale la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Truss la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, sharci jebintii uu Boris Johnson sameeyey ee COVID-19 kii ahayd. Marka iyaga laftoodii baa is haysta oo isku walaaqan oo ma garanaysaa sidii Talyaaniga noqday. Waa siyaasad xumadu iyo ma garanaysaa dadkan qualityda xun ee wax magaratada dunida u talinaya ayaa imika iska soo batay. Marka waa dhibaatooyinka dunida ka taagan maanta ayay ka mid tahay.
Waaya, Soomaalida ku dhaqan ama ku nool waddanka UK ma ku faraxsan yihiin in xisbiga shaqaaluhu soo galo, muxaafidkii laga badiyo, mise xisbigan kalena way ku kacsan yihiin? Waxay leeyihiin inta badan waxay yidhahdaan dadka Soomaalidu marka isbedel ku yimaado waddanka ay ku nool yihiin, maanta Soomaalida waa u dhammaatay iyo Soomaalida maanta halkan ay ka dhacaysaa. Marka Soomaali loo eego iyo siyaasadda imika UK, xisbigan cusub ee shaqaaluhu, maxaad odhan lahayd, Calow?
Caliyow, Soomaalidu xisbigan cusub ee shaqaalaha Labourka way soo dhaweynaysaa, wixii codaynayana waa u wada codeeyeen. Waa xisbiga dadka danyartaa ee shaqaalaha iyo ajaanibka aan cadaadin. Xisbiga muxaafidka waa xisbiga tijaarta oo wax kasta qaaligareeya oo kontraakyo iyo ma garanaysaa ee nimanka tijaarta iyo dabaqada dhexe u shaqeeya ayuu ahaa. Marka xisbigan way ku faraxsan yihiin Soomaalidu, waanay soo dhaweynayaan dhammaantood, waanay u codeeyeen.
Waayahay, Ingiriiska masleedahay intii ay Yurub ay ka go-een cidhiiri bay galeen oo waxaa loo qaatay halkoodii hore inay miciinsadaan oo adkaystaan?
Haayo Caliyow, intii ay ka baxeen waxaa ku timi xuduudihii baa la xidhay, wax kasta soo gelaya dalka cashuur bay yeelatay, waxa ka baxayaana cashuur bay yeelatay. Marka dhibaatooyin dhaqaalaha la soo darsay, laakiin qalab bay ahayd inay ka baxaan, laakiin waxay daba carareen Maraykanka iyo Donald Trump iyo arrimahaasay daba carareen, laakiin qaarad ka fog bay noqotay oo aan ma garanaysaa waxba u taraynin. Marka waxaa laga yaabaaba in referendum dambe la qaado dhowr sano kabacdi imika intanu xisbigan haysto, waayo dheh waxa weye dhibaatooyinkan dhaqaalaha way sii siyaadayaan iyo sicir bararkanu. Marka inay ka baxaan umay ekeen, inkastoo dadka ajanabiga ay ku farxeen, waayo dheh shaqaalihii Yurub ee jabnaa ayaa shaqooyinkii ka qaaday, laakiin noloshii iyo maciishadii iyo wax kastaba way qaaligaroobeen, albaabadana way soo xidhantay dalkii Ingiriiska.
Okay, Cali Bixiow, bal haddii aad dib igu noqotid barnaamijkan kii ka horreya, waxaanu kusoo qaadanay min zamaan madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii ama madaxdii adduunku siday u ficnaayeen, hal adeegoodii, wanaagoodii iyo in ay bedeleen madaxweyneyaal aada u lito oo tayo xun caalamka oo dhan. Marka bal Ingiriiska haddaad maanta ku dirtid ama kuwo kale baad kusoo dirtid, maxaad odhan lahayd?
Wallahi Caliyow, wax magaratada dunida ka talisay imika sida Biden iyo Donald Trump ee dalkii Maraykanka isugu haystaan, sida Rishi Sunak oo Hindiya asalkiisu yahay oon meel loo soo marin dalka Ingiriiska loo doortay, waxay ka tarjumaysaa waxyaabaha xun ee dunida ka taagan iyo wax magaratada madaxda, sida Sisi Masar uga talinayo, sida Netanyahu uu ugu ciyaarayo Barigii Dhexe, sida maxaan ku dhahaa Muuse Biixi oo wax magarata ka talinayo, sida Xasan Sheekh Qoshan dad dowladnimada ku qaadanayo kusoo dawarsanayo uga talinayo Soomaaliya, sida ma garanaysaa meelo badan Xayle Salaase Abay u bedelay, maxaan ku idhahdaa, ninkii Diigoola kale uu bedelay, Michael Rogan isku dabameereysanaya, Angela Merkel ee Jarmalka uu bedeshay, maxaan ku idhahdaa, ninkan Scholz isku dabameereysanaya. Marka madaxdii hore Mao iyo maxaan ku idhahdaa Gorbachev iyo John Kennedy iyo waxa bedelay dadkan iminka wax magaratada, waayo waxaan u malaynayaa Adduunyada kamay dhammaan dadkii wax garanaya, laakiin iyagaa isxaasidaya oo wax magaratada meesha u dhiibaya si ay u guuldaraystaan.
Waayahay Calow, shalay mar baad igala hadashay isbeddelka cusub ee UK ku iman karaya oo aad sii saadaalisay in sidan maanta u dhacay uu dhici doono. Saadaashaadii shalay bal mar kale fadlan iigu celi.
Saadaasheedii shalay waxay ahayd isbeddel baa dhici doona, waxaana ku guuleysan doona xisbiga muxaafidka, xisbiga shaqaalaha ku guuleysan doona. 400 oo kursi bay ku guuleysan doonaan, kuwa kalena afka dhulka dari doonaan. Marka sidii bay u dhacday maantana, waa wax la filanayay. Maanta weliba waxaad jirta in boqorkii uu tegey ninkii Hindiga ahaa oo istiqaaladii usoo dhiibay, xilkii usoo taliyey usoo tiriyey, kadibna uu xilkii soo qaatay usoo dhiibay prime ministerka cusub ee dalka, oo kaasuna uu dowlad samayn doono. Laakiin waxaa la filanayaa inuu boqorka laftiisu noqon doono kii ugu dambeeyey boqortooyadii Ingiriiska qoraxdu ka dhici jiray, wixii la odhan jiray ee boqorka uu ka ahaa Canada, Australia, New Zealand iyo dhowr iyo toban dal oo kale oo Caribbeanka ah. Waayo waxaa la filanayaa kuwaasu inay madaxweyneyaal samaysan doonaan, hadday Canada tahay ama Australia tahay ama New Zealand tahay ama kuwa kale tahay. Markaa siyaasaddii boqortooyadii iyo imberatoriyadii halkaasay sii socotaa. Imberatoriyaduna xilli bay leeyihiin ay ku dhacaan oo ay gaaraan meel aanay dhaafi karaynin, sida Maraykanka ima kusoo socotee Trump iyo Biden oo kale uga talinayaan. Kuwana Indi baa u taliyey. Xataa caasimadii adduunka ee magaalada London waxaa ka ah mayor nin asalkiisu Bakistani yahay oo markii dambe la doortay. Gobolka Scotland waxaa ka taliyey oo iminka iska casilay nin Bakistaniya isaguna. Marka waxa weeye boqortooyada Ingiriiska ee adduunka haysatay way sii socotaa, gabalkeeduna wuu sii dhacayaa, kuwa kalena wuu dhici doonaa.
Marka Calam, waxaad leedahay dunida nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa.
Nacam, waa run weeye. Waxa weeye adduunyadu waa wareegto, maalinba waa nin. China iyo Russian baa soo socday iyo India iyo inkastoo aanay lahayn siyaasad caalamka ay ugu talin karaan oo siyaasad arrimo dibadeed aanay lahayn, laakiin mid ciidan iyo mid dhaqaalay abuuri karaan, laakiin falsafad gumaysi ma laha. Marka waxa weeye caalamka laftiisu khatar buu ku jiraa, maadaama falsafad lahayn ama siyaasad ama aqoon siyaasadeed oo dibadaha ummadahana aanay aqoon, aanay soona gumaysan, laakiin dhaqaalay ku wadaan. Bal wayn eegi doonaa halkay ka dhacdo iyo dee dagaalka u bilaabmi doona quwadaha bariga iyo galbeedka oo kolley maruuna sardiyi doona, inkastoo aanay imika ahayn, muddo dheer ay qaadan doonto. Laakiin dunida dee waxaa la isku haystaa dunida saddexaad, waxaasoo caalama soo socda oo sirdiyayaaba.
Calow, adiga iyo dadka kale Soomaalida ee ku nool waddanka UK ba waxaan idin rajaynayaa xisbigan shaqaale ee maanta ku guuleystay doorashadu in uu idin noqdo mid aad la jaan qaadaan oo aad bashbash iyo barwaaqo kala kulantaan dhammaantiinba.
Waad mahadsantahay Cali Xaraare, adiguna.
Aad iyo aad baad umahadsantay mar kale. Cali Bixi ayuu kaasina daawadayaal ahaa oo aan khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee waddanka UK aan kula xidhiidhay, anigoo ka wareysanayay doorashooyinkii oo maanta laga adkaaday lana legday xisbigii muxaafadka ah ee 14 sano waddankaasi ka talinayay, iyadoo maanta afgembigaasi ama afka ciidda loo daray ay soo martay 1997-kii, xilligii Tony Blair uu ra-iisul wasaaraha noqday. Xisbigaasi muxaafadka oo 14 sano talinayay waxaa isbedelay shan prime minister ama shan ra-iisul wasaare. Wixii soo cusbanaada, daawadayaal, dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa barnaamijyadaasi ku saabsan doorashooyinka wadanka UK. Tan iyo kulankeena dambe intaa ka horeysa, waa Cali Xalaadho oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.